Bismillaahi, inta way baa ka jeediyey gobay ka saabsan naasnuujinta i dadka walaa iyo ka aaminsanyiin. Gobay kana waa koo hakdho'aadaa. Ana neediyey aayowtii dhalaasoo nneediye fariin eed nwinga n sheege. Onogoo dhalan madiiba afshay naaska nku bilaaw walkaled n siidoy. Aanu male naaska hadda duulko eraahan nnagatoy. Biyo eed ngmay. Onog lanqasaw aaga i masaasoda afridka la guraawo aada qaldanga haytay nweeloy. Walaa dadka aamaw irsaagti i biyo walaa dadka aamaw naaso ibtiyoba Ilaahay anka kaamil weelay ayo ma ojiidiyaa. Ilaa libilood eeshko dabla saaraw i anfag kale onoga mambaahadaayo ayu urka geli. Libilood adadiyo onoga hoo deero hora n wiinade unku goytoy naaska. Irsaagto kafiife aamawshee fudeede mbilaw madaasay nuujintis nwed ilaa lamasana unku goytay naaska. Taas allina faray wallanko erima e onoga nuujiyowshay amara ayad quraangu. Aayowta dhammaan wayba kaloo in sheegay iyo i onoga madaasay uurka iyo kuwedda wayba imaansho ka jare caafimaad mugle i ilaalo joogte eh ini iyo helaan. Ayowta uurkale magi iyo dhalaasa iska jartoy umulisa dhagameedo ilmalaan ee obsidiye halistiye khatartiye iyo lata MCHki indhow isbitaalka hiseetoy. Intiye kale bulshada way basin arey is abaabula isagoo isku duuban ilmaga barashoodis i caafimaadka guud ilin halan qaadoy. Allaahuma ballaqtu.